Magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxay dhacdaa bariga iyo bartamaha Somaliland, waana isha ugu muhiimsan ee Somaliland dhaqaaluhu ka soo galo, waxaana ka soo dega badiba waxyaabaha quutul daruuriga ah ay isticmaasho bulshada reer Somaliland. Iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana waxaa dib u dhac ballaadhan ka muuqda dhammaanba gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, ay noqoto dhanka waxbarashada iyo caafimaadkaba. Taasina waxa ay sababtay inay magaaladu noqoto mid gebi ahaanba ay ka qaxaan dadkii ku noolaa deegaankaasi. Sidoo kalena magaalada Berbera waxaa ku yaala garoonka labaad ee ugu weyn qaaradda Afrika, isla markaana dhowaan dib u habeyn ay ku samaysay dowladda Kuwait, isla markaana ay ku baxday lacag gaadhaysa malaayiin dollar, isla markaana uu albaabada isugu dhuftay wasiirkii hore duulista iyo hawada, iminkana ah wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, oo isagoo ah mas'uulka xayiraadda ku soo rogay garoonkaasi. Dhanka kale, wasiirka cusub ee haatan lasoo doortay ayaa tahli waayey inuu albaabada u furo garoonkaasi oo uu dhaqaale badani kasoo hoyan lahaa haddii la furo. Dhanka kale, siyaasiyiinta laga soo doortay gobolkaasi ayaa iyagu bulshadii soo dooratay ku noqday kuwa ka mashquulay danihii ay bulshadu u soo dooratay, islamarkaasina u golongolay sidii ay dhexda uga jebin lahaayeen bulshada danyarta danwadaagta ah ee iyagu la daalaa dhacaya howl maalmeedkooga. Dhanka kale, maamulka dowladda hoose ee Berbera ayaa iyagu ka gaabiyey hawshii loo soo igmaday, kuna mashquulay siyaasadda xisbiyada qaranka, iyagoo hilmaamay shacabkii soo doortay iyo shaqadoodii. Taasina waata keentay in albaabada inay bannaanaato kaalintii dowladda hoose ee gobolkaasi. Cabdikariin Maxamed, Somaliland Space Channel, Hargeysa.